Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan leh ee aan ku kulannay een iskugu nimid ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa. Hanan ku samir han ku salino nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan qaran ee maanta aan la wareegayo ii magacaabay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaa la ii dhiibay oo aanan fududayn. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa in hay'adaha ka shaqaynaya wasaaradaha wasaaraddan ay shaqo wadaagta leeyihiin, hay'adaha iyo ururada ay wada shaqeeyaan wasaaraddan ee halbowlaha u ah, sida UNICEF oo kale, oo ah asad weyn oo ay ku xisaabtanto sida wararka lagu siiya ama hore baanu hayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, halkana ka salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta waqtigoogii soo huray ee meelo badan ka yimid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa nimankii saaxiibada ee ahaa oo aada u yimid ee reer Saaxil, kolleyto wasiirka labadan u ahay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aad aan u arkayo meesha soo buuxiyey. Waxaan kaloon mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, madaxdooda iyo bijahoogaba, oo ah kuwa xilka koowaad iga saaran yahay inaan aad iyo aad duruufahooga iyo xaaladahooga ula socdo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kale maanta xafladdan aan joognaa waa xil wareejin, waa calaamadaha lagu yaqaano dowlad wanaagga, waayo dowladnimadu waxay ka cimri dheer tahay qof cimrigii bay ka weyn tahay, qoys bay ka weyn tahay, qabiil bay ka weyn tahay. Waa silsiladdaa la isku wareejinayo ee midba midka kale uga tegayo. Waxaana weeye waa qor isku dhiib. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa muddada aan joogo inaan wax ku daro halkaa uu sii gaadhsiiyey wasiirku, inaan ana wax ku sii daro. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mudnaanta koowaad leh wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aan xilka kala wareegayo, oo labada ayaduba saddex aan isku golahay, saddexdoodaba, saddexda ayaduba oo aan saaxiib ahayn oo muddo badan dood iyo wada shaqayn ay aad noo soo dhex martay, oo aan u qirayo inay niman karti leh oo deganaansharoo samir leh oo dulqaad leh ay yihiin. Waxaanaad arkaysaan Saleebaan Kooro halka uu ka joogo oo iyo xaaladaha la soo dirsay, uu weli mowqifkiisa iyo qarankaa inuu sii shaqeeyo uu doonayo, waana asad qarankuu leeyahay. Kolleytaa isagoo mucaarida haddana waxaan rajaynayaa baahannahay qarankaa u baahan, xisbigaa u baahan, madaxweynaha u baahan, tala inaga wada dhexaysa, dhismaha qarankana inaga wada dhexeeya, tala badan baa naga dhexaysa. Sale baan nagama tegin, wasiiradu nagama tegin, ee laakiin waa mar walba kuwii wada tashadaa ee dalkooga iyo dadkoogaba dhisaan noqonayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Kale labaad, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad horumarin yacnaa nolosha meesha koowaad ka mid ah bini aadamku waxyaalaha ku noolaadaa ka mid ah. Waxa ahmiyadda ay u leedahay qaranka cidna isku sheegi mayso, oo biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaa markaa aan ku dadaalayaa oo Ilaahay aan ka rajaynayaa inuu igu asturo inaan halkaa la gaadhsiiyey aan tallaabo horumara aan ka qaado, aniga oo eegaya dastuurka dalka